Meeshaan Xamartii qashimaha la duubaayey ee mataqaanaa ama musqulaha la duubaayey ma ahan dowladda ka dhisan haddaba tan.
Jabrow, waxaa tiri ilaah guurooya waad caytantay. Eraygan caawa raaligeliha ka bixin. Hadday Muqdisho gabdha leeyihiin, hadday rag leeyahay, waa kala arkaysaa.
Warriyo ninkii Jabra ahaa balaayaba ku dhacdaba dhiyo. Dadkii waaba u hanjabayaanba. Jabra hadda Xamar saa ugu soo noqolaheeda falkeeda lagaa rabaa hala leeyahay.
Meeshaan Xamartii qashimaha la duubaayey ee mataqaanaa ama musqulaha la duubaayey ma ahan dowladda ka dhisan haddaba tan. Ku dhahaa ninkan Bilaal rakaato ku hayo, xishmadaan ku xishmeynaya adiga dartaa. Marka guulayso, limitkayga borderkaygana ha soo dhaafin.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalheynta baraha bulshada 12-kii sac lasoo dhaafay, qaybteeni koowaad aan mar walba idinla wadaagi jiray. Ninkii Jabra ahaa hanjabaadii ugu darneed ayaa hawada loo soo marinayaa. Ciyaal Xamar waa ku kaceen, maadaama ninkii Bana Boy ahaa daraad uu tegay magaaladii Garowe aheyd. Bana Boy hadallo oo wuxuu ku hadlay oo dhahaya dadka abaaraha hayso amba abaarta ay ku dhufatay ayaan booyada biyo iyo waxyaabo u gey doonaa iyo saas waxyaabo noocaas uu ka sheekeeyey. Jabra wuxuu taagan yahay dalkaas dowladuu leeyahay saan waaye, maxaa adi kaa galay, Xamaru qashina ma u malaysaa? Ninkii hadduu dacaayadeynaya asiga waxaa laga rabay inuu si gaara u dacaayadeey, laakiinse Xamar iyo meeshii asiga uu imaanayay oo asxaabtii dhallinyaradiisa iyo dadkiisa ay la joogeen inuu iyada sii aflagaadeemayeen. Alaa xaal, ninkii Bilaal Bulshaawi asigoo dagaal ka dhex qarxay Dhagawey ninkan la dhaho iyo dhalinyaro kale oo ninka Jabra ah ay usoo hanjabayn. Jabrana waxaa leeyahay Xamar cid kaa xigta male, ilma adeerada Asadiyaana iyo dadyow fara badana meesha kuu jooga, cid kula hadli karta malaha la leeyahay. Bal muuqaalada uga hadalhaynta bannaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horeysa halkaan nagu soo booqatay, fadlan jalaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kontonku nagu tuur, aad iyo aad umahadsantihiin. Walaahi bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa sheekadan Jabra iyo social media soo gashay iyo dagaalka xagee buu ka bilowda. Bal horta muuqaaladan isla daawano.
Nairobi iyo baqdin aad kaga soo baxday Nairobi baa horta meesha ku geysay. Meeshaasna muddo 24 sano ama 25 sano intaad jirtid waxa ahaatee kadib baad ogaato horta inaad nin Puntlander aad tahay. Ilaa haddase caqliyan waxaad aaminsan tahay weli inaad Jubbalander aad tahay, laakiin baahida iyo nafta ay kuu geysay iyo baryadii shala aad ku nooleedba inay kuu geysatay inaad Puntlandernimo aad sheegato unbaa horta meesha ku joogtaa, inaad Puntland aad difaacdo oo qof aan u difaacdo. Nin beri kasoo xiri doonaa tahay, sida ani maanta aad iga soo xiratay shala aad ii daba taagneed oo ii difaacaysay oo aad lahayd Bilaal, Bilaal, Bilaal laygama soo mari karo, oo maantana aad u leedahay Puntland, Puntland, Puntland laygama soo mari karo, ayaad berina Puntland kaga hor imaan doontaa. Ninaad maanta caayaysana aad beri ku difaaci doontaa. Shalana waxaan ogeyn inaad intaad Habargidir aad difaacaysay oo aad Abgaal aad caayaysay, oo haddana maalin kale aad haddana Abgaal aad difaacaysay, Habargidir aad caayaysay. Haddana maanta waxaan ku ognahay inaad Bilaal Bulshaawi aad caayayso oo aad Deni aad ammaanayso. Haddana waxaan beri ku arki doonaa isla Bilaal Bulshaawigii adigoo ammaanayo aad Denina aad caayi doontid. Waa la arki doonaa, waa wax iska caadiya. Adduunyo nin joogo maxaa aragti ku laaban, wax walba waa la arki doonaa. Marka nin yahow, waxyaabaha qaar Soomaalidu waxay tiraahdaa geelow coos daaqdaa may ahayd, markaa ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Nin yahow, sidaa derbi walba ugu dhacaysa, ugu dhacaysa, ugu dhacaysa, markaa Bilaal Bulshaawi aad soo faragashato horta lagu yaabi doonaa. Jabrow, aniga waa itaqaanaa, nin hanjaba ee booteeya ee kibra ee dadka ku amar taagleeya ee dulmiyo horta maahay. Qofaana ani isoo raadsanna horta maba raadsadaba, qofaa ani idulminna maba dulmiyaba. Waa fahmaysaa, xogtaydaa og tahay, anaa taqaanaa, wax walba anaa og tahay, meesha wax ka bilaabaa og tahay, meesha wax ku dhameeyaad og tahay. Nin hadda laygaga sir waramaayo horta ma tihid. Adigana sidaas si kasii badanaan ku aqaanaa. Marka Puntland nin u babac dhigi karo oo difaaci kara ee inta soo istaagay Puntland, Puntland, Puntland ugu dhihi karaa ma tiide. Nin yahow, nabadaada intaad Puntlandtaada ku joogtid, dhowrkan doolar ee aad Deni ka helaysid iska fuuqsatid, iska cuntid, nabadaada ku joog. Bilaalna nin shalay walaalka oo aad la safar oo ku weel aheedoo la dagaalamayso, hal meel ka wada jeedeen uu ahaa. Maantana haddaad dagaal ku furto, adi unbaad adaa isdagaalaya, ma fahmaysaa? Marka niyo intaad nabadaada ku joogtid, iska nasatid, gurigaaga nabad isaga joogaan ku dhihi lahaa. Marka aniga intaasaan baxay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan arkaya ninkii Bilaal. Horta Bilaalow, laba noo saaxiibaan nahay, laba ninoo xushmad ka dhexaysana waan nahay. Mana qurux badno inaan media iskugu jawaabo. Hadda inaan ku jawaabo xataa ma qurux badno, laakiin hal ilabaa ku dhahaya, ma kugu badinayo. Niyahow, saaxiibtinimada yeesan dan noqon, yeesan dan kaa noqon. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi saaxiibtinimadaada yeesan dan kaa noqon.
Meeshaan ku geeyey iyo meeshaan ku saartay, everybody way ogyihiin. Qofka biniaadankan haddaa xishmayso karaamaysan, wuu ka daraa. Shalay waxaan ka hadlay arrinka Xamar in qashimo la aroor. Ma beenba? Ma wuxuu Cabdulla Kashka soo bandhigeenna? Ma waxay gabdhaha duubeynna? Ama waxaasaan weligeen aragnay? War idinka idin weydiiyey, ciyaal Muqdisho, runta ma been baa? Ilmaadi rah mataqaanaa, Ilahay idinku dhaariye, ma Cabdulla Kashkana soo duubin qashin ama gabdhahan kale soo duubaya mataqaanaa qashin soo duubin? Soo waxaan arkayna qashin ma aha dee? Qashinkaas nadiifiya, ceeb ma keenta dee? Maxaa leedahay? Walaalku wax ku cuno ku xaarayaa leedahay. Waxay dhigaysaa qof aan abaan lahayn. Haddaba hal iyo labaan kuu sheegayaa. Shalay adoo Garowa joogtay oo isla soconnay ani adiga oo aan ceesh wada cunaynay, ninkii caayay aduu ahaa Puntland. Ma kaa hadlay? Ma kaa hadlay? Ma hal ereygaan kugu iri? Wixii meesha wada jooga, all of them Puntland jooga, aniga caayayn adi dartaa oo lidhahay waxaa mataqaanaa dhiig ma laha, damiir ma laha. War Ilaahay ku dhaariyo, ma beenba? Shalay markaan Puntland isku wada raacayno, caayayo, aflagaadeynayo, dhahay hosbitaallo ma laha, waxba ma lahan. Inta israacno Puntland tago, ani ligu caayay oo dadka aniga kasoo jeeda dartiis ii caayayeen. Mar inta usoo fadhiisa xataa ma ka hadlay Bilaal? Ma ka hadlay? Niyow, runta Rabbigaa igu jecel. Niyow, qofka bilaadanka adduun ku xishmeeya waa la xishmeeyaa. Limit-aana leedahay. Niyahow, limitkaagaa soo dhaafin. Nin saaxiibkayaa tahay, xishmadaan ku hayaa weli still xushmadii. Rag baa is haysanaa, raggaa is haysano, adiga kuma jirtid, kaama hadal, magacaaga ma sheegin. I respect you, you have to respect me, saaxiib. Waa ku xishmeeyaa, xushmadadaa soo dhaafin. Saaxiibkayaa tahay. Wax walbo aad 100 jeer igu dhahdo, 150 jeer xataa wax iisoo qorta commentiyo aan habbooneen, 150 jeer waxa iisoo qorta commentiyo aan habbooneen oo dadka igu dhahaa ninkan Bilaala rakaato ku hayo, xishmadaan ku xishmeynaya adiga dartaa. Marka guulayso, limitkaaga, borderkaagana ha soo dhaafin. Aniga adiga bariis ima siisid, badar ima siisid, laba ninoo saaxiibaan nahay. Haddaada saaxiibtinimadeeda xeerkeeda aqooninne, dee walaal ma aqaan igu dhahay, halkaas ka bax, halkaana ka baxaya. Shalayna bariis iskuma haynin, saaxiibtinimo isku fakri, isku ra'yi aan iskugu nimaanay. Haddii maanta kale ra'yi dubnaanane aan aniga Puntlandernimadeeda aaminsanahane, walaal haddaan ku leeyahay 110, 101 iyo 1000 jeerbo Puntlandernimada aaminsanahay, nin Puntlander ahay. Shalay Soomaalina iskugu nimaanay, dee maantana reerkayga ahay, ceeb ma keento. Soomaalinimo aaminsaneed ama Soomaalinimo shalay iskugula joognay ama hal mowqif aan ka wada dhexeynay, walaal kale siyaasad waa noqon karnaa. Mar walbana ma ahan inaad siyaasadaada iyo qadiyadaada aaminsantahay inaan aaminsanaado. Am fucking wiil Puntlander ah. Hadday ku dhibayso, aday ku taallaa. Hadday ku danqinayninna, aday ku taallaa. Hadday ku wanaagsan tahay, mataqaan wanaag u arkaysidna, aday kuu taallaa. Marka inaad sidaa ii fahantidaa rajeynaya. Ragaa is haysanaa, ragay wax naga dhexeeyaan, rag baan mataqaanaa hadallo isku tuturinaa, saaxiiba nahay, aan maanta wada hadlaynay. Ma fahmaysaa? Marka walaal, waa ku xishmeeyey, waa ku karaameeyey, sharaf iyo cizo qof loo hayaan kuu hayay. Inaadan macaan haddaadan limitkaada garanaynin, leave me alone. Yaana dib oo dambe wax iskugu imaan. Laba cad maaha, dib oo dambe yaana wax iskugu imaan ani adiga. Macay hadda amaan xumeeyey walaal, waxaan ka raysan doonaa commentiyada caayada iisoo qori jirtay. Waxaad iisoo qori jirtay wax mataqaanaa commentiya hanjabaad oo kale ah, anoo adig ku xishmeyn inaa kaa baqaayo oo kale. You feel like saasaa dareemaysay, waa ku dareemaya inaa kaa baqaayo oo kale. Commentiya noocaasa soo qori jirtay, waa kugu xishmeyn jiray. Adoo aniga dalkayga joogtada aflagaadeyn jirtay, mataqaanaa kamaana hadli jirin. Anoo Xamar joogo oo mataqaanaa magaaladaada joogo oo deegaankaaga joogo, Ilaah idinku dhaariyay, anoo intaa baxay oo tagay deegaanka asaga asal ahaan uu u leeyahay Xamar, ummadda Soomaalida iskale, iska dhaaf, waa la wada leeyahay taa. Adoo ano deegaankaaga joogo ma soo caayay? Ma ka hadlay? Hadal negative ma ka sheegay? War Soomaaliya markhaati waa ka tihiin, maragna waa ka tihiine. Anoo adi magaalkaaga, deegaankaaga Hirshabelle anoo joogo, ma hadal negative Hirshabelle ka sheegay? Ma maalin baa Hirshabelle ani caayay? Ku dhahaa ninkan Bilaala rakaato ku hayo, xishmadaan ku xishmeynaya adiga dartaa. Marka guulayso, limitkaaga, borderkaagana ha soo dhaafin. Aniga adiga bariis ima siisid, badar ima siisid, laba ninoo saaxiibaan nahay. Haddaada saaxiibtinimadeeda xeerkeeda aqooninne, dee walaal ma aqaan igu dhahay, halkaas ka bax, halkaana ka baxaya.
Shalayna bariis iskuma haynin, saaxiibtinimo, isku fakri, isku ra'yi aan iskugu nima.
Waryahay, soo carara. Saa ujeedaan, waxaa isdagaalay Bilaal Bulshaawi iyo Jabro. Sida isku dagaalanaya, sida dagaalku dhacay, waxaa dhantay ka dabgeliso suurmaha. Soo dhawaada, akoonka soo follow gareeya. 300 waxaa nooga hadhay 8000 keliya, ha lagu yaaco. Ishu sida ii gadantaysa uma jeeda. Maantana waxbaa akhrisanaya because imtixaan barowo tijaabaha waxaa leeyahay 29-ka bisha. Iigu soo duceeya inaan baaso. Halkan ayna kasoo maro gartaan baan qaadayna, sida Ilahay noogu ogyahay baan qaadayna. Horta Jabro dadka ugu maagaa been maaha, laakiin Jabro hadda maanta waa laga gardaran yahay. Jabro qofka keliya oo xushmad u hayay wiilka Bilaal buu ahaa. Bilaal Bulshaawi xadkiisi wuu soo dhaafay. Dadku bili-aadanka hadday saaxiiba yihiin in la is-ixtiraamo baa fiican. Haddii la isfahmi waaye xataa in la kala dhuuntaa fiican, in la isku soo degdega ma fiicno. Bilaal Jabro, Bilaal wuu xushmayn jiray. Bilaal Jabro Hirshabeelle buu tegay si uu xalfadu ka qayb galay, wuu ammaanay, hal kalme kama soo joogin. Laakiin Bilaal Puntland buu intuu tagay buu Jabro taagan baa lagu horcaayay. Jabra kelmad kama soo oran, kama hadlin, saasuu u fiiriyay bas. Wax kasta oo bahdila buu boqolaal jeer Jabra ku yiri, muu hadlin. Boqolaal jeer buu repostiga wax ugu qoray, commentiyo khaldan u qoray, wuu ka aamusay. Wax badan buu ku sameeyey, jib buu ka yiri. Maanta badaba maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay qoraalka halkaa uga jeedaan. Jabro waa tuu Xamar caayay. Xamar markuu caayay, Bilaal Bulshaawi wuxuu u qoray qoraalkaas repost intuu dhahay buu qoraalka wuxuu ku qoray repostiga, wuxuu dhahay: "Doqontu weelkay wax ku cuntay ku xaartaa." Day ilma adeeryaalo, gardaradu ma fiicna. Magaalo Xamar waa magaalo madaxda Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan waa u shidanta, gaar uma ulahan Bilaal Bulshaawi. Qof aad saaxiib tihiin hadduu khaldamo, luuqaa lagala hadlaa, waxaa lagu dhahaa: "Waad qaldan tahay, caasimadii aad shala ku noolid dhinacaysi waa khalad." Luuqaad ugu sheegi karaa saaxiibkaa, waad la hadli karaa, laakiin saaxiibkiis qof public u caynaya haddaa aragtid, waa qof xumaantiisa rabaa. Maanta haddii aniga waxay iga khaldan yihiin, aa isku fiicana, luuqa iisoo gal, suhuurey, saas igu dheh. Laakiin dadkaanan contactiga lahayn public ha iga caayan, waa normal. Bilaal boqolaal jeer buu ku xadgudbay. Waxa ugu daran wuxuu dhahay Jabra: "Maantay ma ihii dhalinyarada madaxa uga taagan tahay." Halkaa waxaa kaaga cad dhalinyarada dhan inuu madaxa uga taagan yahay oo la haysto oo aysan hadli karin. Marka anigu hal kalmad baa isweydiiyey, su-aal: wiilkan wiil dhalinyaraayo TikToktiisa isticmaalo, xagga iska jiro, dowladda iskala shaqeeyo, meelihiisa iska ururta, anugu aqaanaa. Sababta Bilaal Bulshaawi looga baqayo, uu dhalinyarada madaxa uga taagan yahay, uu Jabra xataa waagi hore uusan u hadlaynin, awoodan qarsoon uu haysto baa rabaa anigu inaa ogaado. Awoodan qarsoon uu haysto Bilaal Bulshaawi bal horta ila soo wadaaga. Bilaal Bulshaawina mid baa dhahayaa. Bilaalo, middaa ku dhahaya waxay tahay, qofka haddaa saaxiiba tihiin, nin raga baa la noqdaa, waa laga laandheereeya. Anoo gabara, gabadhaan isku dhacno, gabdho badan baa jiro asxaab aan ahayn oo aan isku dhacnay, caan hayay ahaan ama ha ahaadaan, banaankaasaa kamara afkaygaan ka qabsadaa. Meel lagu caayiyo repost ma dhaho, meel lagu caayiyo comment kama bixiyo, qof lama xanto, qof waxa uma soo qaado. Qofkan waa isku fiicnayn, waaba isku fiicnayn, banaankaasaa kala maraynaa. Laakiin weligaa qofkaad isku fiican tihiin, walaal, public lagama caayo, lagumana xadgudbo, waa laga xishoodaa. Taasaa dhahaya. Talada aan siinayo Jabrana waxa weeye, walaal, wiil dhalinyaraabaa tahay, qabiil iyo wadan inaa caysid iska daa. Wiil dhalinyaraabaa tahay, dad 2 milyan ku dhow waa kugu xiran oo Soomaali ah. Puntland waa tahay, sheego meeshaa doontida aa ka timaaday, laakiin inaa magaalo dhan iyo dad dhan iyo wadan dhan u gaftid, walaal, iska daa. Inaa qabiil dhan caysid iska daa. Anuu taladaa ku siinaya waa intaa. Cadow way kuu samaynaysaa mahana, waxba kuuma soo kordhinayso.
Meeshaan Xamartii qashimaha la duubaayey ee mataqaanaa ama musqulaha la duubaayey ma ahan dowladda ka dhisan. Haddaba tan inaad camera iska qaadato oo aad mataqaanaa meel roob ku da-ay aad tagto, aad duubto, aad abraha bulshada soo dhigto ma aha. Meeshaan maamulaa ka dhisan, dowladaa ka dhisan, dad baana dhistay oo iska leh oo adiga ku hayso 750.
Jabrow, waxaa tiri ilaah guurooya waad caytantay. Eraygan caawa raaligeliha ka bixin. Hadday Muqdisho gabdha leeyihiin, hadday rag leeyahay, waa kala arkaysaa. Rag haddaa tahay oo hooyadaa kasiil weynayni, caawa ha calaacalin. Ha majeerteenka aafuusha ha ku qaado, majeerteenka aafuushay ha ku qaadee, meel ha ku geeyo adduunka caawa. Laakiin ta soo fadhiisata ha oynin. Sidii nin raga aad u hadashay, sidii nin raga u dhimo hadhow. Aniga runta anaa kuu sheegaye, reer Muqdishoana la yidhaahaa, ununkaalahaana la yidhaha. Eebo, waxaan kuu sheegayaa inaad ka shallaysatan. Dadaana la taataabanaa soo taataabatay. Xaggeed adoo tuulo ka yimid oo cagamoogima meelaan takhtar lahayn, isbitaal xataa ma leh, ayaad Muqdisho muuqbilan u gaftay. Laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa ya inaad jilbaha qabsato, inaad adoo rag jilbaha, inaad rag jilbaha ka qabsato. Ee haddaad hooyadaa kasiil weyneyn, caawa ha suuroon, majeerteenka ha ku qaado, Puntland meel ha ku goyso. Caawa ha calaan calin. Sidii nin ragaad u hadashay, sidii nin rag u dhimo. Anigu waxaan rag u aqaanaa ya wuxuu rag waxaa u aqaana ninka beertay roobka soo sheegay. Rag waxaan ku aqaanaa haddaad caawa inta soo fadhiisata aadaan calaacalin. Caawa inta soo fadhi majeerteenka ha ku qaado aa sheegayso.
Majeerteenow, idinkana caawa calaacalka ka badbaadiye. Yow calaacalin hadda amaan la jiraa.
Meeshaan Xamartii qashimaha la duubaayey ee mataqaanaa ama musqulaha la duubaayey ma ahan dowladda ka dhisan. Dabatan inaad camera iska qaadato oo aad mataqaanaa meel roob ku da-ay aad tagto, aad duubto oo aad abraha bulshada soo dhigto ma aha. Meeshaan maamulaa ka dhisan, dowladaa ka dhisan, dad baana dhistay oo iska leh.
Horta aad baan uga xumahay cunugan saliid qumbaha dabada isaga shubo oo Bilaal Bulshaawi nagu soo dhisay, isagoo maanta tuulo yar ammaanayo inuu magaaladii Muqdisho oo weyneed oo caasimadda ummadda Soomaaliyeedeed uu u gafo. Horta Muqdisho iyo dadkeeruba waa kuwa kusoo dhisay. Habargidir iyo Abgaal waa kuwa adiga kusoo saaray. Magaalada Muqdishona waa halkaad garowgood adoo boor lahoo fildarrada iyo nooca aad u taallo aad yaabayso aad ka timid aad uga bogsato Muqdisho. Inaad maanta magaaladii caasimadda aheyd adoo tuulo yar ammaanayo aada u gafto, horta aad baan uga xumahay. Bilaalow, rag way saaxiibaan, laakiin waa inay garaaday saaxiibnimada ku ilaaliyaan ay leeyihiin cunugan xumo baktigaa niyow yow ku ceebayn.
Meeshaan Xamartii qashimaha la duubaayey ee mataqaanaa ama musqulaha la duubaayey ma ahan dowladaa ka dhisan. Dabatan meeshaan maamulaa ka dhisan, dowladaa ka dhisan, dad baana dhistay oo iska leh. Oo adiga ku hayso 750 kilomitir aan ka soo bilaabay meel hebel ilaa iyo meel hebel aan ku tegay, hal checkpoint ma yaallo. Ma leeda adi checkpointigaas intaad deegaankaagu tagto, intaad hakeyga ha ammaanine, kaaga intaad baxdo ma ammaanitid oo aad mataqaanaa ka ballaarisid.
Intaad deegaankaagu tagto, luuqadaasu luuqadii reer Puntland maaha. Luuqadii reer Puntland intaad deegaankaagu tagto kuma jirto, meelna kama soo gasho. Reer Jubbaland baa luuqadaas kale. 750 kilomitr waa runtaa. Reer Puntland baa u dhintay, reer Puntland baa wax gashtay, iyagaa dhistay, laakiin adigu reer Puntland ma tiid, Jubbalander baa tahay. Hadday wiilasha tanaa ku dhegan tahay oo leedahay waxa weeye marti edab daran baa tihiin, adiguna marti jisaaraa tahay, ku jisaaray meel kastoo lagu soo dhaweeyo. Ee u dambeeyaan haddeer waxa weeye reerkii Abgaal ahaa ee ku soo dhaweeyey, ee daruurta ku noqday iyo dayaxa waxa weeye iyo qoraxda iskaga kaa dhigay, oo jirkaa waxa weye diyaanada la mariyey diidaya inuu qorax jexjexdo, oo reerihii walaalkooda la dhashay waxa weeye Habargidi dartaa godob waxa weeye uga galay. Adigoo qofa oo sariir ku boodbooda bay reer walaalahooda dartaa godob uga galeen, maantayna ka shallaynayaan. Ciyaalkana waxa weeye aad leedahay marti baa ku tihiin, adigoo Puntland marti baa ku hay. Puntland intaa joogtayna maxaa ku darsatay? Reerkaagu waxa weeye Puntland ma degana, adigu reer Puntlander ma tiid. 7 bilood baa joogtay, 7-daa bilood aad joogtayna Xamar iyo Nairobi baa waxa weye lagaa soo musaarfuuriyey, meelaa ku nasataa weyde. Maanta deegaankii aad ku dhalatay oo intaa kusoo la ekaatay ma tegi karto. Sababto waxay tahay amni ma leh. Jubbaland baa ka timi, gaar ahaan waxa weye magaalada Kismaayo kuma raaxaysan karto. Iyagaa ku dhaamo intay martida ku ahaayeen waxay soo gudbayeen waxyaabo qurux badan, meelo dalxiis waxa weeye dhowr video bay ku darsadeen. Adigu hal video ma ku darsatay Puntland? Hal video ma ku darsatay? May, kuma darsan. Sariir baa ku boodboodaysay, TikTok live-na waa ka tugsanaysay, xanna waa wareejinaysay. Ina gumeed iyo ina gumeed ku ahaada. Markaasaa dad martiya oo Xamar ka yimi, magaaladii shalay kusoo dhaweysay oo dhul Soomaaliyeed marayaa rabtaa inaad waxa weeye adigoo aan dhulaad u dhalan oo weligaa ku dhalan oo marti aad ku ahayd waxa weye inaad ku cunsuriyeyso. Haddaad iyaga ku cunsuriyeyso, adigaa lagu cunsuriyeynaya. Ina gumeed iyo ina gumeed ku ahaaday. 750 kilomitr wey Puntland. Markaad leedahay deegaankayaga annagaa ka dhiganay amni, amni reerkaagu weligaa iyo Allah waxa weeye dhagax dhagax baa u yar ama bulkeeti baa u yar, waxa weye kuma darsan. Garowadana ku faanayso maadaa iskale? Waxaa ka deganayd hotel baa ka deganayd. Jubbaland baa ka tim walaal. Jubbalandna 3 kilomitr oo isku weer xataa waxa weye looma kala dhex lugeyn karo. Markaasaa leedahay dhulkiinu nabad ma aha, adigana dhulkaagu nabad maaha. Haddaad qof waxgala aad tahay oo caqligu shaqaynayo, maanta reerkii daruurta kuu noqday, dayaxa iyo qoraxda jirkaa diyaanada la mariyey waxa weye iskaga dhigay, oo reerihii walaalahood ahaa godobta waxa weye dartaa uga galay baa maanta abaal u ahaan lahayd oo magaaladoodii Xamar qashin qub kuma sheegteen, qashin qub kuma sheegteen. Dadka cunsurnimada iyo fuquuqa iyo dhibaatada adigoo aan u dhalan waxa weeye haddaad ku samayso, adigana lagugu samaynaya. Puntland baanan ka hadli karin, waxna kuma darsanan. Nimankaas waa niman martiya, dhulkoodii bay joogaan, si nabad lay u marayaan, wax wanaagsan bay kasoo waxa weye kasoo gudbinayaan. Waayahay, intaa isaga haddaa uga imaado reerka Abgaal, videoga igu sheergaraya. Abgaalow, ninkan baryahakan waa demay, saaxaddii buu iska waayay, GB buu noqday. Wuxuu rabaa in la buunbuuniyo, la caayo, waxa weye la wadwado, kuwo kalena ay soo difaacaan. Si kale kuma noola.
Macnaha nin balaaqadiisa saaran, laba xiniyooda, meeshuu rabo u ridi kara, waxa weye ku laandheereen kara, qofku raba iska celin kara, qofku raba waxa weeye ku gardaroon kara ma aha. Keliya wuxuu ka macaashaa sidii waagii Habargidi ay buuqa ugu furtay inay Abgaalna buuq ugu furaan bay rabaan. Marka ilma adeerayaal, sharaftu waxay ku jirtaa kuwa hore aynu ku jisaaray muudka ka gala, ha iska dhex waayo. Haddeer saaxaddii TikTok bu iska waaye, saaxaddii saameyntaba ha iska waayo, saameyn ba ha u yeelina. Inuu qof hadlay iyo inuu dameer hadlayba ha ka soo qaadina. Waa mahadsantihiin. Inta haddaa samaysaanna waxa weeye waa kabsii wanaagsanba. Waa ina salaamaya.